Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan afur iyo casho iskugu jira la yeeshay culimaaudiinka dalka, xukuumadda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka raraysa libaaxyo dadqaad ah, ciidanka booliiska Somalilandna waxay soo bandhigeen libaax la khaarajiyey oo labadii caanamaal ee u dambeeyey Hargeysa dhex marinayay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan oo afur iyo casho iskugu jira caawa la yeeshay culimaaudiinka kala duwan ee ku dhaqan dalka, kuwaasoo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka waddanka. Kulankan afurka iyo cashada ah oo uu madaxweynuhu si sannadla ah ula yeesho culimada dalka ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ujeeddadiisu ahayd isxog waraysi iyo xaal waran la xidhiidha xaaladda waddanka iyo doorka muhiimka ah ee ay culimmadu ugu jiraan bulshada reer Somaliland. Ugu horreyn, qaar ka mida culimaaudiinka waaweyn ee waddanka oo ay ka mid yihiin Sheekh Cilmi, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed, Sheekh Mustafe, Sheekh Axmed Caabi, Sheekh Ciise Maxamuud iyo Sheekh Macalin Maxamed Cabdi Carab oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday kaalinta culimmadu bulshada iyo sida ay ugu howlan yihiin walaaltinimada iyo iskuduubnida shacabka iyo walaaltinimadooda. Waxaana ay ballan qaadeen in ay culimo ahaan wada shaqayn buuxda la leeyihiin xukuumadda talada haysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed culimada dalka uga mahadnaqay kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan wadajirka iyo midnimada bulshada. Waxaanu ka codsaday silamalaabka xidhiirka wanaagsan iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin xukuumadda.
Waxaan Ilaahay uka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummaddan iyo dalkan ku barakeeyo isku duubnaanta iyo nabadgelyada ilaashanaya. Nabadgelyada waa shay qaaliya, walaalayaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barbardhigay iimaankii iyo amnigiisa barbardhigay. Nebiguna sal slam bil kasta u arko wuxuu odhan jiray: "Ilaahu, bishaa amniya iimaan noogu bilow, Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan," ayuu odhan jiray. Sidaa darteed ammaanka ciidamada qaran kala duwan ee inoo haya waxay u baahan yihiin taageero. Waxaan u baahan nahay in dhammaan culummadu ay noqdaan culummo amniga iyo dareenka xisiga amnigii ku dheer yahay, oo dalkan nabadgelyadiisa in badan baynu ku naaloono. Dad kasta waynu majeertaan, dad badan baa u yimaada halkan bisha Ramadaan inay ku soomaan, ku ictikaafaan, ku tukadaan salaadaha taraawiixda, oo aan amni ku haysanin gobolladii ka imanaya, dalka ka imanaya kale ee aan jaarka nahay ee Soomaaliyeed amaba kilalka. Halkana loo iman jiray oo lagu tukan jiray salaada taraawiixda, oo sida xaramka ayaa loo soo haajiri jiray, hadday tahay bari iyo hadday tahay koonfur fog oo Soomaaliya ah. Walaaleedan halkayna soo doolan jireen inay ku cibaadaystaan, amni bay bidi jireen. Maantana amniga waxaa ku helaynaa isku duubnaanteennii iyo Ilaahay aanu barino subxaanahu wa tacaala. Mudane madaxweyne, culimada ku fadhida lixda gobole waaweyn dalka ay ka yimaadeen, Qaar baa 500 oo kilomitr soo socday, Sanaag Bari iyo Soolba ugu yaraan 500 oo kilomitr bay inoo jiraan. Marka Ceergaabo iyo Laascaanood aan ka soo qaado, bariga fog doorkan gobolka Baran cidinoogama iman, si yaroo deg dega ayaa barnaamijku nooga dhacay, laakiin inta kale waaweynba waa laga joogaa. Culimmadaas soo dadaashay timi waanu mahadnaqaynaa. Magacaaga anigu mahadnaqayaa, anigoo magacaaga ku hadlayana waxaan leeyahay Ilaahayda ka abaaliyo socodka soo socotayna, Ilaahay subxana wa taala ajri xasanaad hayda ka siiyo. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala taa hayna waafajiyo xaqa, taladii iyo tusaalayaashii aa soo gudbaysana Ilaahay hayna waafajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee waxay la tahay hadalla waada tiri xalli baa arkaysaana ma gudato. Intanoo caalim oo sheekoo wada xafaad oo tafsiiroo wada khudaaba oo fadhiya halkan oo professor diimeeda aanay dee xaflad inaa tahay xafladdii qur-aanka la qeybayey jaa-isadiisii hadalnimo banaanay la tahay. In badan baan meelo badan ka hadlaayay. Markaan annagu dee culimada waa dhegeysanaa, masaajidda jimcahana waa dhegeysanaa, tafsiirka qur-aanka markuu tagana ansitu yaanu tahay oo waanu aamusnaa. Dee markaa dadkii qur-aanka xambarsanaa maanta joogo doona, anu waxaan u kaco inaan hambaliyeeyo culimada, ardayda hawshaa weyn ee ifi aakhira wanaagsana haysaan, ducana ugu daro, idinkuna garab taaganahay. Aada iyo aadna idinkuma hadlayn. Waxaana ta hadal kaloo badan geli maayo, waayo dee cidda waxu sheegi lahaa ma tihin, cid dadka waxu sheegaysa baa tihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kulanka culimada iyo madaxweynaha oo sannad kasta qabsoon, waxaana ay madaxweynaha iyo xubnaha culimada ah ee kulankan ka soo qayb galay isku weydaarsadeen xogo dhinaca wada shaqaynta iska warhaynta culimada iyo xukuumadda. Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukur Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland kala wareegayso libaaxyada uu beerta libaaxyada Hargeysa ku xanaaneeya siyaasiga Cali Waran Cadde. Wasiirka uu maanta la hadashay warbaahinta, waxaana sheegtay inay dowlad ahaan ay kala wareegayaan libaaxyadaasi oo ay geyn doonaan xarunta lagu xanaaneeyo ee Demis oo loogu talagalay xanaanaynta duurjoogta Somaliland.
Aada iyo aada idinku adkaynayaan idiin sheegaya waxa weeyaan in la qaadi doono libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, sida xeerku na farayo. Wuuna farayaa xeerku inaanu qaadno oo meel u samayno oo meel dejino, ku ilaalino, ku daryeelno. Xeerkaaba na faraya qodobka 18aad iyo qodobka 19aadba, xeerka duurjoogta, kaymaha iyo duurjoogta ayaa si weyn noo faraya. Waananu wadnaa, in badanna waanu qaadnay, waanaanu qaadaynaa iminka libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo biidni illaah. Waa la wareegaynaa, waana qaadaynaa, waananu ilaalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku adkaynaynaa oon aada idinku adkaynaa inaad nala shaqaysaan oo idinkuna ilaalisaan oo ilaalisaan oo ilaalisaan. Xeerkana nina kama weyna, cidina kama sarreyso. Dadku waxay intaa leeyihin xeerku miyaanu dadka qaarkood qaban? Cid xeerka ka sarreysa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Xeerkaasaynu dhiganay, xeerkaasaynu ku dhaqmayna, kaasaana lagu dhaqmay. Annagana wixii waajibaadkayga nala faray waanu ka gudanaynaa haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi alkariim. Bulshada Somaliland u sheegayaa, in badan baanu ka hadalnay, waxaananu nidhi duurjoogta dhulkeeda u daayay, halkay ku haboontay u daayay ku nooshahay. Ma soo qaadan karaysid oo ma hayn karaysid duurjoog, ma hayn karaysaan, guryahana kuma hayn karaysaan, hudheelada kuma hayn karaysaan, meelana kuma hayn karaysaan. Hudheel haddaa taa waan ku haynaya, dee bariiska iyo baastada dadku cunayaan baad siinaysa. Iyaguna umay baran, umay baran, umay barano, maaha wixii la siinaya Ilaahay ugu talagalay. Haddaba waxaanu leenahay ka wasaarahan waxaa nala shaqeeya oo aada noola shaqeeya laamaha dowladda kala duwan baa nala shaqeeya, hadday maxkamadaha tahay, hadday xeer ilaalinta tahay, hadday boliiska tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay, hadday tahay baxriyadda, waana lala shaqeeya. Dad badan baa nala shaqeeya oo runtii si weyn noola shaqeeya. Intaa maantana iyo hay-adaha iyaguna maanta gacanta ku haya nala shaqeeya. Waxaan haddaba leeyahay anigoo u wada mahad celinaya intaasoo dhan oo xalay oo keliya intii ay boliisku ordayeen Ilaahay inu ogaa si ay ummadda ukala uga badbaadiyaan libaaxaasi.
Geesa kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxay sheegtay inay aada uga xun tahay waxyeelada uu geystay libaaxaasi fakaday.
Shilkii xalayto dhacay ee libaaxu geystay aada iyo aad baan uga xunay haddaan wasaaradda aanu nahay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Shilkaasi runtii maaha shilkii ugu horreeyey, waa shilkii labaad.
Aada iyo aadna runtii anagu waanu uga xunnay ka wasaarad ahaan. Inantii imika ay ku dhacday ama gabadhii ay hawshan ku dhacdayna aada iyo aad baan uga xunnay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay siiyo caafimaad sareecaa uu siiyo. Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa ula socotaan, waxaanu mas-uul ka nahay duurjoogta. Duurjoog oo dhan baanu mas-uul ka nahay. Sharcigaana na siiyey. Sharcigu waxa weeyaan sharcigaa wada garanaysaan.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saaka waabarigii ku guulaystay inay toogtaan libaax xalay fiidkii ka dhacay beerta libaaxyada ee Calin Waracadde. Ciidamada booliiska ayaa sheegay inuu xalay haweeney la jaar ahayd beertaasi uu dhaawacay, kadibna ay ciidanka boolisku gurmadeen, islamarkaana uu baxsadkiina uu galay god aan sidaasi uga sii fogeyn beerta uu ka dhacay. Saraakiisha ciidanka boolisku waxay intaasi ku dareen inay saaka toogteen, waxaanay fagaaro ku soo bandhigeen.
Raxmaan raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna wax yeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oannu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan.
Gabadha marwadii waxay ka soo baxday xamaamka. Halkan waxa yaadhay gaari dukhaan ah. Dabeeto markuu libaaxu soo baxay, gaarigii dukhaanku isku soo loodiyey. Dabeeto gabadhii buu qabtay. Dabeeto halkan ayuu la soo galay. Dee ciidanka ayaa kaga riday xabad, dhaawacoo dhaawacay. Markii xabaddii ku dhacdo dhaawac noqday ayuu baxsaday. Dabeeto siduu baxsaday, godkii uu xalay ku dhacay ayuu ilaa saa ku jiray. Godka haddaanu ku dhici lahayn, dee ummad fara badan u galaafan lahaa. Godka haddaanu ku dhici lahayn, ummad fara badan u galaafan lahaa.
Yuusufa oo la jaara ina Waracade meeshan uu libaaxyada ku xeraystay. Waxa weeyaan mar kasta annaga waxaa naga haysata werwer iyo dhib iyo dhibaato weyn. Sanad kastana qof buu cunaa. Waxaan u aragnaa qofkaa cunaa waa qof dumara. Haddaan dumar nahay, in raggu ka dhiidhiyi lahaa, inaanu ka dhiidhiyeyn oo dumarkoo kale ay ka dhiidhiyayaan. Markaa rag wax weyn nooga qaban lahayn haddii uu maxay ahayday carruur yar yara. Halkan waa meesha waxay leedahay kubad meel lagu ciyaaro. Kubadda meesha lagu ciyaaro ciyaal baa noogu ciyaara. Ciyaalkaa hadduu ku soo baxo midh ka reebi maayo. Habeenkii hadduu soo sokolo noo soo uu soo goosto, waxaan ku yidhi jaarkii baanu lanahay, dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dowladda waxaanu leenahay hana laga qabto oo maxay hayday xukuumaddu ha ka taliso oo hana laga raro oo hana laga fogeeyo baanu leenahay. Haddii kale, insha Allah bismillaahi kariim, dee inaanu ka qaxan oon magaalada uga qaxno maadaama libax naga qaban kari weydeen.
Ukaya timi habeenkii xalayaa, maanaan seexan, maanaan suxuuran. Sidii baanu carruurtii may kaadi tegin, dadkii waaweynaaba booga ku kaajay. Waa baalkana nalaga rara haddaa Ilaahay garanaysaan oo ninka noogu yeedha xaafaddan aanu nahay.
Timaan baa la dhahdaa libaaxa walaal. Habeenku soo baxo waanu baqanaa, guryaha kama soo baxno. Marka dambe waxa waa been, waxba muu soo bixin. Dee habeenku soo baxayo habeenku aanu soo bixin cidba kala garan mayso.
Dareenkiinu seebuu noqday?
Leenahay ha lanaga saaro beerta, ha laga saaro xaafadda, ha laga dhex saaro, dee korayaal ha la geeyo cidlaa oon dad joogin, bilaadan joogin.
Dareenka iyagu waxa weeye baalkan wadnahaanu farta ku haynaa. Magaalada uhdii buu ku jiraa. Dhallinyarada habeenkii markay naga baxda waxaan ku ma seexanno. Marka waxa weeye in nalaga raro oo xaafadda laga raro oo nalaga saaro ayaannu doonaynaa haddaannu haweenahay.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentani. Warkan warka xiga ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.